Shirkadda Hormuud Telecom ayaa xarun cusub ka hirgelisay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona xaruntan cusub loogu adeegi doono dadka deegaanka, waxayna kor u qaaday bilicda degmada Kaxda maadaama si heer sare ah loo qalabeeyey xaruntan cusub. Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wadajir xadhigga uga jaray xarunta cusub ee shirkadda Hormuud Telecom ka furatay degmada Kaxda, taas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada shirkadda. Maamulaha xaruntan cusub ee Hormuud Kaxda Axmed Cabdi Suldaan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey adeegyada ay qaban doonto xaruntan cusub, isagoona ku bogaadiyey bulshada sida ay usoo dhaweeyeen furitaanka xaruntan.
Waxaa farxad weyn noo ah munaasabadan quruxda badan oo maanta aan u fadhino, ciwaankeeduna uu yahay daahfurka xarunta cusub ee Hormuud Kaxda. Shirkadda Hormuud oo ah shirkad Soomaaliyeed, bilowgii deegaanka ilaa hadda mar walba waxay qayb ka ahayd horumarka deegaanka iyo mar walba qayb ka ahayd, oo ay ka mid tahay bilowgii in shirkaddu ay ka soo qayb qaadatay dhismaha waddooyin oo markaasi deegaanka howlihii ugu waaweynaa oo laga qabtay ahaa inay qayb ka ahayd. Sidoo kale Kaxda waa degmadii ugu horreysay 20-ka degmo ee gobolka iyo guud ahaan gobollada oo dhan oo shirkaddu ay u garatay oo ay ka hirgelisay adeega fiber optic internetka, oo hadda aan ognahay in degmada oo dhan uu ku wada diyaarsan yahay. Hadda degmooyinka oo dhan aa la wada gaarsiiyey, laakiin annagu waxaan nasiib u helnay in aan noqonnay degmadii ugu horreysay oo lagu bilaabay. Shirkaddu waxay garowsatay mar kale in deegaanku uu u qalmo in uu helo xarun madax bannaan oo magacii shirkadda wadata, oo iyadoo ismaamusha, oo dhammaan adeegyadii shirkaddu ay bixinaysay oo dhan ay ku diyaarsan yihiin. Loo soo dhoweeyey ayada oo laga fiirinayo horumarka degmadu ay samaynayso iyo howlaha ka socda, iyo shirkadduna waxay go'aansatay inay qayb ay horumarkaasi siday uga ahayd bay uga ahaato, xaruntaa cusubna laga furo oo dadka deegaankuna ay milkiilayaal ka yihiin.
Sidoo kale waxaa furitaanka kasoo qayb galay culummada, nabadoonnada deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna soo dhaweeyeen furitaanka xaruntan cusub oo loogu adeegi doono bulshada ku nool degmada Kaxda iyo nawaaxigeeda.
Waxaa farxad inoo wada ah dadka deegaankan iyo hareeraha degmada Kaxda maanta in la daah furaayo xarunta weyn shirkadda Hormuud ee degmada Kaxda, oo dhismahan quruxda badan ee ka hirgelisay degmada, oo runtii yani wax weyn ka bedeshay bilicda iyo quruxda degmada. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo howlwadeennada shirkadda oo gartay degmadan dhismaysa mustaqbalka quruxda badan uu ifaayo inay qeyb ka noqdaan dadka dhismahaasi wax ku darsada, adeega dadku ay u baahan yihiinna u fududeeya.
Fadhigeennani maanta waa nicmo, nicmaa isu keentay, soo ziyaaday oo soo badatay oo soo korodhay oo degmada iyo dalkaba u soo korodhay. Marka nicmo haddii ay timaadana waxaa waajib ah in lagu shukriyo oo alxamdu lilaah la yidhaha Ilaahii keenay subxaanahu wa tacaala, si ay u noqoto joogto oy daa'im u noqoto dabar in looga dhigo. Marka Ilaahay baan kulligeen ugu mahadinaynaa nicmada iyada ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Shalay say ahayd goobta aynu hadda fadhinaayo waa la ogaa, maanta say tahayna waa la ogyahay. Si ka sii fiican inay noqotona waan rajaynaynaa, waana waxa loo keenay halkan. Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaah maskaxdii ay ka soo maaxatay nicmadani inay samaysanto sababka u ahayd, in iyagana la yidhaahdo fajazaakum allahu khayran bay mudan yihiin.
Maamulka degmada guddoomiyaha ugu sarreeyo, culammada Sheekh Cabdixay ugu sarreeyo, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gaar ahaan maamulka Hormuud qaybteeda sare, qaybteeda hoose, bahda saxaafadda, inta meesha fadhiyo, waxaa ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaa isugu imaanay hambalyo iyo hadduu Ilahi kula daafur iyo hadduu Ilahi kuu roon yahay isu soo dhoweyn. Wax alaale wixii codsi ah iyo wixii lagu dhex dari lahay odayaashaa ku darsadeen. Annaga hambalyadaa ku gaabsahaynaa. Waxaa leenahay Hormuuday soo dhowaada, waa idin hambalyahaynaa, waa idin soo dhaweyhaynaa, waa laidin baahnaa.
Bulshada waa idin baahneed, degmadu waa idin baahneed, dadku waa idin baahnaa. Soo dhowaada, sidaas iyo si ka badan iyo waxyaaba kasii badan oo hadda kasii qayr badan idinka sugaynaa.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud Telecom, Muxudiin Cusubow, ayaa sheegay sida ay shirkadda uga go'an tahay baahinta iyo ka haqabtirka dhammaan adeegyada shirkadda macaamiishooda.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud Telecom oo ii wakiishay maamulka sare inaan maanta goobjoog uga ahaado xarigjarkan, waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii dadaalkii dheeraa ee xaruntan laga soo maray iyo dadkii ka soo maray. Runtii ma sahlana. Anugu waxaan ka mid ahaa raggii hore ee degmada Kaxda waxaa ka aasaasay xagga isgaarsiinta. Xaruntan markii hore laanay ahayd, waxay hoostegi jirtay Madiina. Hadda maanta waxaan ku bishaareynaynaynaa inay Madiina ka madax bannaan tahay, oo qofku markuu cabasho uu qabo oo halkaa lagu xallin waayo uu HQ-gooda Bakaaraha uu tegaayo. Sidaa degme ahaan ugu madax bannaanaateen oo degmaan u madax bannaan tihiin ayaa xaruntiinu idinku madax bannaan tahay.
Ugu dambeyn, waxaa furitaanka xaruntan cusub ee Hormuud Telecom ee degmada Kaxda ka hadlay guddoomiyaha degmada, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna bogaadiyey maalgashiga iyo horumarinta ballaaran ay shirkadda Hormuud ka wado degmada Kaxda. Sidoo kale waxa uu si weyn usoo dhaweeyey furitaanka xaruntan cusub.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inay nabadoonnadii iyo uwaasyadii iyo culimmadii iyo akhyaartii degmada wada joogaan, Hormuudna madaxdeeda ugu sarreysay ay joogaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga wax badan oo sheega ma loo, Sheekh Cabdixayi iyo guddoomiye hore degmada Kaxda iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii iyo wixii dhan ka hadlay, waana mahadsan yihin. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga degmada Kaxda. Haddaba degmadu waa amni, waa amni, waa amni. Amniguna waa shayga ugu horeeya oo Ilaahay nicamkiisa markuu Qur-aanka soo dejiyey ama uu la hadlayey nimankii Qureysheed ee Maki Madiine deganaa, markuu nabigu bictadii nabiga, alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, Ilahay ku manaysanay. War gaajadiina waa inaga saaray, amnina waa ina siinay. Haddaba qofku markuu wax cuno, waxa ku xiga uma waxaa la dhahaa waa amniga. Ta haddaba amniga degmada Kaxda waxaan rabaa in laga faa'iideysto. Amniga degmada Kaxda siday Hormuud u garatay in looga faa'iideysto, ay maalgashigeeda iyo xoolaheeda u dhigtay, ay dabaqyada quruxda badan iyo xoolaheedii u gelisay, inay shirkadaha kalena amnigaa ka faa'iideystaan. Qof kasta oo degmada Kaxda oo muwaadin oo degana amnigaas inuu nala dhowro, aan wada ilaashano, wada qurxisano. Horumarka laga hadlaayo iyo khayrka laga hadlayo o dhan, haddaan amnigaas ilaalino, waa imaana.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.